Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale mid ka mid ah xalaqaadkii Fandhaal Podcast ee aan halkan kusoo gudbin jirnay kanaalkan Cumar Inshaar. Xalaqadan aan soo gudbinayna maanta waxaad moodaa inay ka yara duwan tahay xalaqaadkii aan halkan kusoo gudbin jirnay, markii la fiiriyo in ay si toos annaka Soomaali ahaan, yani mujtamaceenna ay ku saabsan tahay, in aan fiirinayno xaaladda maanta, in yani wax badan isbedeleen, yani dhinaca akhlaaqda, yani waxyaabo badan ay isbedeleen. Micnaha mujtamaca Soomaaliyeed ee maanta joogo, gaar ahaan dhalinyarada ama da'yarta, ma ahan mujtamaci Soomaaliyeed ee joogay 10 sano ka hor. Yani xitaa wax kale ma ahan ya 10 sano ka hor. Haddii aad tahay aabe ama hooyo oo ay gabdho iskoolaad ama jaamacado ku dhigtaan oo dalka ay joogaan, podcastigan aad iyo aad ayuu ku anfacaya. Sidoo kale haddii aad tahay gabar dalka joogto, maadaama aan dalka ka hadlayno inta badan, yani mawduucan aad iyo aad ayuu kuu daneeya, yani aan waxaan ula jeedaa aad iyo aad ayuu kuu anfacaya. Sidoo kale wiilasha dhalinyarada ah sidoo kale aad iyo aad ayuu u anfacaya, insha Allah, sidaan rajaynayno mawduucan aan maanta uga hadlayno arrinkan. Qodobada ama maxaawirta waaweyn ee aan kusoo qaadan doono mawduucan podcastigan waxaa ka mid ah: ma la gaaray waqtigii la kala fogeyn lahaa ama aan dhahno la kala saari lahaa wiilasha iyo gabdhaha dhinaca waxbarashada? Sidaan wada ognahayba annaga ka Soomaali ahaan, iskoolada sare ama xitaa jaamacadaha, gabdhahana waxay fadhiistaan hal fasal gudaheed, yani gabdhaha waxay fadhiistaan yani qayb, wiilashana waxay fadhiistaan qayb hal fasal gudihii. Ma la gaaray haddaba waqtigii gabdhahana iskool gooni ay dhigan lahaayeen, jaamacado gooni ah, sida inta badan wadamada muslimiinta ka jirto, ama waxaan ula jeedaa, cafwan, Khaliijka ugu yaraan, yani mise ma la gaaray arrinkan? Waa qodobkan uga hadlayna. Sidoo kale haddii aad tahay qof dumar ah oo ka shaqeeya meel rag uu ku badan yahay, micnaha aad isla shaqaysaan rag, arrinkan adiga ka shakhsiyadaada saamayn intee leg ayuu ku yeelanayaa? Waxaan fiirinaynaa sidoo kale, macquul miyaa, annagoo masaadir ama ilo kala duwan soo xiganayno, in wiil iyo gabar micnaha ay dhahaan waxaan nahay saaxiibo keliya? Micnaha macquul miyaa si guud ahaaneed lab iyo dhadig inuu dhex maray xiriir saaxiibtinimo oo yacni berii ah, wax kale inuu micnaha ay meesha una soo gelin, macnaha saaxiibtinimo keliya ayaan nahay? Arrinkan sidoo kale mawduucan ayaan ku ogaanaynaa. Haddaba koobkaada shaha soo qaado. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhawaada mar kale xalaqadan Fandhaal Podcast. Haddii aan toos u galno, marka koowaad waxaad ogaataa yani xaqiiqo lagaa rabo inaad ka micnaha ka jaan qaadayso, tallaabada ugu horeyso ee aad maanta ka jaan qaadayso si aad mujtamaca u fahanto, bulshada aad la nooshahay, yani bulshadeena Soomaaliyeed, waa kow inaad ogaataa in bulshada aad maanta la nooshahay, gaara markaan wiilashaas iyo gabdhahaas ama yani dhalinyarada u badan aan ka hadlayno, in ayna ahayn mujtamacii 10 sano ka hor jiray. Yani xitaa kuma wadan, fiiriya, 15 sano ka hor kuma wadin, xitaa yani 20 sano ka hor kuma wadin, waxaan ku waday 10 sano keliya ka hor. Yani mujtamaca maanta aad la dhaqmayso ama yani da'da yartaas ama aan dhahno dhalinyaradaas, yani aan dhahno wixii xataa 25 intooda badan, yani ka yara hooseeya oo u badan yihiin ilaa 30-ka xitaa aan dhahno, ma ahan bulshadii jirtay muddo yar ka hor. Midaan horta waa inaad ogaataa. Waxaana xasuustaa 2009-kii ayay ahayd, 2009-kii nin yani aan ayaa i weydiiyey, Muslim Bangladeshi ah, yani arrimaha Soomaaliya waxaasaan ka hadlaynay, isagoo yidhi micnaha mujtamaca Soomaalida waa dad aad u fiican, markaan qurbaha ku arkay dad wanaagsan, laakiin dalkii muxuu dagaal iyo micnaha mashaakil ay oga jiraan. Marka adu sheekadii waxay nala gaartay in anigoo ku faanaya aan dhaho annaga mujtamaceena waa mujtamac muslim oo dhowrsan, yani heer waxaan maraynaa maanta micnaha ama yani marka la fiiriyo mujtamaceena in hal fasal gabdhuhuna dhinac fadhiistaan, wiilashuna dhinac fadhiistaan, ayadoo wax dhex maraya aysan jirin. Laa heblaaya taleefankaada isii, walaa maxay ahayd taxarush waxay dhahaan, micnaha yani sexual harassment may dhahaan, ma jiraan. Micnaha waan ku faanayey, asaga wuu la yaabanaa, yani dad muslimiin ayaa tihin 100%, sidee wiilal iyo gabdha hal fasal isula fadhiisani? Yani hadda Qadar oo kale tusaale ahaan aan meesha hadda kaala hadlay kama jirto. Gabdhahana waxay leeyihin iskuul madaarista gaar ahaan, yani wiilashana waxay leeyihiin iskuul jaamacadda hadda sidoo kale. Marka yani laakiin maanta hadduu uu weydiin lahaa, yani maanta hadduu uu weydiiyo, waan ka aamusi lahaa, sababta waan qarsan lahaa ceebteena, waan qarsan lahaa. Yani xilligaas macquul ayay ahayd inaan dhahno wiilasha gabdhaha hal fasal way wada fadhiisan karaan, laakiin maanta arrinku sidaad u malaynaysa ma ahan. Yani nasiib xumo gabadhaas, yani waxaa laga yaabaa inaad is leedahay gabdhaha ayaad inta badan duraysa ama dhaleecaynaysaa. Laa, aniga waxaan ka hadlayaa xaqiiqada. Yani xaqiiqadana in laga xishoodo ama laga baqa ma ahan. Yani hadda aniga ka tusaale ahaan Facebookaygi, yani fiiriya Facebooka, Aan isticmaalayay intaasoo sano ma isticmaalo, waan ka soo tegey. Mobilka iguma soo degsano. Yani xitaa waxaa laga yaabaa hadda sanadkan yani laba mar bis aan furo, yani bishii lasoo dhaafay iyo dhowrka laba mar keli waxaan u furi waayey, micnaha uga soo tegey. Yani waxaan maraynaa marxalad ma kala saari kartid. Waayadii hore haddii la dhihi jiray gabar xun oo yani si xun isu bahdisho, meelaha ka niikiso, iyo gabdho dhowrsan, maanta ma jiro. Yani dhammaan sida aan mar sheegnay gacanna inuu yani xaalad niika wadareed ay dhacday oo kale. Yani Facebooka markaad furto, yani haddana gabdhaha kugu xiran waa gabdho dalki jooga, jaamacada dhigto, iskoolo dhigto, caadi ah, laakiin waa la wada niikinaya, waa la wada soo ruxaya. Marka gabadhaas subaxdii hadda jaamacadda kuu aado ama iskoolka kuu aado, habeenkii markay soo laabato TikTok ama Facebook ka niikinaysa, micnaha ma ahan gabadhii 10 sano ka hor jirtay ama waayadii annaga aan joognay, ama aan dhahno yani tusaale ahaan yani 2005-tii, 2004-tii, 2003-dii gabdhaha iskoolada jaamacadaha dhigan jiray ma ahan gabdhaha maanta joog. Micnaha midaas waa inaad ku xisaabtantaa. Yani xilliyada qaar in si qayaxanoo qaraar loo hadlo, sababta xaqiiqadu way qaraarta, waatan la dhaho yani xaqiiqadu waa mur, aad ayay u qaraar tahay, xaqiiqada aad ayay u qaraar tahay. Macnaha midaas waa inaad ogaataa, yani waa inaad ogaataa inaad la tacaamulayso mujtamac ama aan dhahno dhalinyaro ka duwan 100%. Yani caalamka wax kastoo ka socda ayay arkaysaa, ama dhalinyaradaas gacanta ku haystaan, TikTok ayay ku jiraan, qashin oo dhan ayay daawanayaan, wax kastoo xun ayay arkayaan. Marka xumaanta ayaa caadi noqotay, xumaanta ayaa caadi noqotay. Marka haddii aniga ka shaqsiyan hadda aad i weydiiso, ma la gaaray mawduucan aad uga hadlaynaa, micnaha ma la gaaray waqtigii gabdhahan iskool gooni ay lahaan lahaayeen, wiilashan iskool gooni ay lahaan lahaayeen, ayadoo la raadinayo insha Allah yani gabdho macallimiin ah? Waa la gaaray, ma ahan weliba waa la dhaafay. Yani waxaa la gaaray waqtigii gabdhahana iskool gooni lahaan lahaayeen, wiilashan iskool gooni ay lahaan lahaayeen, sida inta badan ka jirta waddamada muslimiinta. Yani anaga waagi hore yani mujtamac annaga mujtamac wuxuu ahaa muxaafid, aad iyo aad u dhowrsan. Mujtamac wuxuu ahaa aad iyo aad u dhowrsan, yani fatahaadahan, yani wasaqda intayna dhicin, yani qashinkan hadda, yani TikTok iyo balaayada intayna dhicin, yani mujtamac wuxuu ahaa ilaa heer nadiifa. Laakiin mujtamac maanta wuu isbedela. Yani mar ogaanshaan ku sheegay baaritaan yaroo aan ku sameeyey Facebook, gabdho ayaan la xirxiriiray waxyaabaha soo dhigo, gabdho caadi ah oo ina heblaaye jaamacado dhigto, yani caadi ah. Fariimo badan ayaan micnaha dhowr ayaan la hadlay. Waxaan idhi micnaha gabar muslimad ah dalka ayaad joogtaa, maxaa kugu qasbaayo? Yani xitaa fanaanad ma tihid, yani waxaa tahay gabar caadi ah, aabaha xitaa sheikh inuu yahay laga yaabo muxaadareeyo, micnaha maxaa kugu qasbaayo waxaan inaad samayso, dhar khafiifa la xirto? Yani xitaa wallah waxay gaalada ka xishoonayaan. Yani gabdhaha yani dalka ay joogaan weligood Soomaaliya mayna dhaafin, waxay ku leeyihiin yani kaanu inuu yahayba caalamka maanta saan ay ku leedahay, yani caalamka maanta saan ah, yani dadka dhan ayaa sidaan wada samaynaya. Marka yani wax dadka qurbaha joogay ee ka xishoonayaan yani maanta Soomaaliya laga sameeyaa, dalka laga sameeyaa. Marka taas waa inaad ogaataa micnaha mujtamac aad la tacaamulayso in uu yahay micnaha xaalad saas aad la tacaamulayso. Yani gabadhaas maanta, Allahu almustacaan, yani gabdhaha noocaas oo kale ah, yani maanta yani waxba yaanan sii micnaha yaanan sii xadgudbin. Yani waxaan aad ugu baahnaa maanta in weliba yani gabdhaha damiirka leh, maanta waxaan u baahanaa gabdha macallimiin ah, gabdha macallimaad ayaan u baahannahay. Yani waxaa la gaaray marxaladii la heli lahaa iskoolaad u gaara gabdhaha iyo jaamacado u gaara gabdhaha oo ay dhigaan. Yani mujtamacu ma ahan mujtamaci aad taqaanay, midaas waa inaad ogaataa. Waxyaabaha ugu daran markaan ka hadlayno micnaha arrinkan isku dhexyaaca iyo xaaladan, ayadoo la fiirinaya micnaha fisqiga inuu batay, waxa ugu sii daran ma ahan xitaa gudaha jaamacadda ma ahan ama gudaha iskuulka sare ma ahan, waa maa bacda jaamacadda wixii ka dambeeya, micnaha xilliyada imtixaanaadka, xafladaha markay jiraan, xitaa markii laga soo tago. Yani aniga haddii adi aad ama gabar ay jaamacad kuu dhigato ama aad hooyo tahay ama yani adiga xitaa aad dhigato, waxaan ku dhihi lahaa tusaale ahaan haddii gabar jaamacad ay kuu dhigato, yani qof weyn hadda hadduu dhegeysanaya podcastgan oo kale, gabadhaada ha u ogolaan ama yani gabadha maalan dhahno jaamacadda dhiganaysa ama iskuulka sare dhiganaysa, gabar qaangaartay, ha u ogolaan haba yaraatee yani group saaxiibada iskoolka dhalinyaro ah ayaan WhatsApp group macnaha su'aalan isweydiinay, hebel iyo hebel ayaa ila soo xiriiro. Xafladaha tusaale ahaan hebel ayaa xaflad loo samaynaya ama yani sagootin ayaa loo samaynaya ama xaflad saase ayay ardayda waxay ku samaysanayaan hotel hebel. Yani ardayda xaflad noocaas ayay hotel hebel ku samaysanayaan, kadibna gabdhihii wiilasha ayaa wada aadaya. Sidoo kale xaflad ha u ogolaanin waxa lagu magacaabo tusaale ahaan xaflad Yani sawir wadareed waan qalin jebinaynaa. Aniga ka shakhsi ahaan yani wixii igu yaabka badnaa ee aan arko mar aan Muqdisho tagay, Beerta Nabadaan tagay. Beerta Nabadda dabcan qof kastoo Muqdisho jooga wuu yaqaanaa Beerta Nabadda. Marka yani mujtamacana bulsho Soomaalida Muslim 100%. Waxaa imaaday marka wiilal iyo gabdho dhalinyaro ah oo yani jaamacad khaas miya waxdu jaamacad ama wax saasay ka qalin jebiyeen oo xaflad sawirro ay galayeen. Gabdhay wiilal yani dhowr iyo 20 jiro ah, muslimiin aan isqabin. Yani xaaladda sawirka siday u galaayeen iyo micnaha sida la iskugu dhagan yahay shay waxaa weeye yani xitaa wallahi aniga waxaan hubaa qof hadda ka imaaday Scandinavia, ka imaaday Sweden, ka imaaday, hadduu halkaas joogi lahaa wuu la yaabi lahaa, wuxuu dhihi lahaa dadkan yani micnaha dal muslim miyaan joognaa, wuu yaabi lahaa. Waana waxyaabaha ugu xun, yani waxyaabaha ugu xun. Xaflad ayaan samaynayna, hebel ayaa la sagoontinaya, hebel ayaa waxaas nacay, yani kaabagalaas ayaan la xiriirayaa. Yani shay wuxuu ahaa yani hadda fiiriya waddamada Carabta, ayadoo wax kastoo xumaan ah yani ay ka jiraan, haddana ma ku arkaysa wax noocaas oo kale, kuma arkaysid. Weliba annaga markaan hadda Carabta isla barbardhigno oo kale aan isdhahno annaga 100% ayaan nahay muslimiin sunniyiin ah, yaa salaam yaa heli karo. Laakiin yani gabdhay wiilal yani xaaladdaas macnaha waa xaalad yani xoolanimo ah, xaalad xool yani xitaa caqliga bini aadamka iyo karaamada iyo sharafta qofka yani xitaa meel ayay oga dhacaysaa. Yani haddii aad gabar leedahay ama ay gabar kuu joogto ama ay jaamacadaas kuu dhigato, ha u ogolan aslan wax aanan daraasadeeda micnaha waxbarashadeedaas aanan ahayn in ay isku mashquuliso. Laa group WhatsApp micnaha dhalinyaro ay leeyihiin, walaa hebel ayaa cashar ii meerinayo, walaa maxay xitaa macalin ayaa ila soo xiriirayo. Sababtoo ah ku noqo qodobka aan ku bilownay oo ahaa mujtamaca maanta ma ahan mujtamac 10 sano ka hor jiray. Mujtamaca maanta gabdhahan wiilashaas yani aslan wax xaaraan xaaraan laga wado maba yaqaanaba aslan intooda badan, yani caalamkaasi ku jiraan, wax kastay arkayaan. Yani qof mashaahidaas, yani qof TikTok mobilka ugu soo degsan yahayba aslan, yani TikTok mobilka ugu soo degsan yahay waxay ka dhigan tahay in yani night club oo kale u dhex taagan yahay. Marka midaas waa inaad ogaataa, laa hebel ayaan maxay ahayd sawirra soo galaayo, ama kan ayaa ila soo xiriiray, ama asxaabtan saaxiibana xaflad ayaa la samaynaya, ama kan ayaa la samaynaya. Ha u ogolaanin, sababtoo ah waagii hore waxa yani 10 sano ka hor oo kale macquul ayay ahayd, 15 sano ka hor oo kale macquul ayay ahayd, laakiin maanta arrinkuma sahlana, maanta arrinkuma sahlana. Marka yani arrinkan runtii waa muhiim. Waagii hore yani waa iska aamusi jirnay ama yani waxaan u aragnay shay iska caadi ah. Yani waxaan dhihi jirnay mujtamac anagu waa iska mujtamac muxaafid ah, mujtamac micnaha yani wallahi ani waxaan xasuustaa jumlo aanan sheegaynin tafaasiisheeda hooyo Soomaaliyeed ee igu tiri, weliba yani waqooyi koonfur labada mar aan tegey labadaas ereyba waan maqlay, oo ah maanta ma helaysad gabar sidaas iyo sidaas ah. Acuudu billah, istakfir allah alcadiim. Shay waxa weye macnaha cabsila mukhiifa. Marka waxaad ogaataan qof walba yani mas'uuliyadda kaa saaran gabdhahaas dayacmaayo, yani weliba dhalinyarada maanta inta badan ama yani baagamuudo badan ayaa jirto, guurna ma jiro inta badan. Ama waxaan ola jeedaa yani waxaa laga yaabaa wiilkaas gabadhaas ma guursanayo, waa un mustaqbalkeedaan ku ciyaaraya, waxaan rabaan ku samayn, kadibna iska baxbaayo. Marka adiga ka waalid ahaan, ka walaal ahaan, qof kastoo mas'uul ah, gabadhan yani waxaa la gaaray marxaladii sida Carabta ay gabdhaha la dhaqmaan oo noola dhaqmi lahayn. Laazim marxaladaas ayaa la gaaray. Haddii kale wallahi waxaa yani wax mujtamaca Soomaaliyeed dhihi jiray yani waxaa noqonayna wax keli khalaas taariikhda galay, taariikhda umaan gelaynaa. Yani gabar subaxda hadday iska baxdo habeenka imaanaysa, xagee ku maqnayd? Hebel ayaan jiray, yani xaflad ay hotel hebel ka dhacaysay. Marka yani laa talum ilaa nafsak. Berri haddaad aragto iyadoo xaaladeedu ayna wanaagsanayn, naftaada keliya uun dhaleecee. Qodobkaas aan halkaas oga soo gudubna, aan u imaano qodobka kale oo ah yani la yara xiriira kan xiriir saaxiibtinimo ma ka dhaxayn karaa yani dumar, macnaha xataa gabadhi wiil aan dhihin, yani lab iyo dhadig, macnaha dhakar wa untha, saaxiibo saaxiibtinimo, macnaha sida adiga ka nin ahaan hadda maanta aad Faarax iyo Qawdhan iyo hebel saaxiibo ola tahay, saaxiib micnaha gabar ma ola noqon kartaa? Marka koowaad, bariga iyo galbeedka, annagoo xitaa dhehaynin muslimiin iyo kuwa aanan muslimiin, bari iyo galbeed, waqooyi, koonfur, caalamka Waagii hore iyo hadda waxaa la isku raacay ma jiro wax la yidhaahdo ama waa mustaxiil, waa mustaxiil wiil iyo gabar, qof dumar ah iyo qof nin ah, micnaha inay saaxiibo noqdaan, saaxiibtinimo beriye ah inay noqdaan. Waa habeenka xalaayo tegey. Marka ay gabar ku dhahdaa ama ay qof dumar aad ka maqashaa hebel ah waa walaalkay oo kale, waa saaxiibkay, sida walaalka ayaan u arkaa, waa ehelka, may qaraabo, yani la iska soo dhaho, waxaad ogaataa micnaha inay nafteeda been u sheegaysa intaan wax kale la gaarin. Mustaxiil weeye rag iyo dumar ama wiil iyo gabar in saaxiibtinimo beri'a inay ka dhacdo, inay dhex marto. Steve Harvey ayaa la weydiiyey, yani waa taqaanaan Steve Harvey ayaa la weydiiyey, yani nin muslim ah dabcan, Maraykan jooga. Wuxuu yidhi aniga ka Steve ahaan, weliba isagoo barnaamijkiisa dadka ugu badan soo xaadir ay yihiin dumar, wuxuu yidhi aniga hal qof oo dumar oon saaxiib la ahay ma jirto, mustaxiil. Wuxuu yidhi ma waalana micnaha, yani macquul ma ahan qof rag iyo dumar saaxiibo ah in saaxiibtinimadaas ay ku ekaato keliya saaxiibtinimo. Laazim waa inay usii gudubtaa, yani sidaad wada qiyaasaysaan waa inay usii gudubtaa. Teeda kale aslan ihtimaamaadka qofta dumarka waxay danayso iyo xitaa qaabka u fikiraysa iyo adiga kan ahaan qaabkaad u fikiraysa isma lihdin. Yani caqliyadda adi nidaamkaad kownka u aragto ama aan dhahno yani noloshaad u aragto iyo gabadhan sida u aragto isku mid ma ahan. Yani marka waxaa mustaxiil ah wiil iyo gabar inay saaxiibo noqdaan. Waa habeenkii xalayo tegey, saaxiibo ma noqon karaan. Yani waxaa soo hoosgalayo yani waxyaabaha hebel waa micnaha isku fasal ayaan nahay, waan isla xiriireynaa, dersi ayuu iisoo dirayaa, maxay ahayd, group WhatsApp ayaan iskula jirnaa. Yani waxyaabahaas dhan ayaa soo hoosgalaya, waxyaabahaas dhan ayaa soo hoosgalaya. Macnaha sida dabiiciga ah, sida dabiiciga ah, sida dabiiciga ah laguna badbaadayo gabadhaadaas, ama haddaad aan gabadha dhegaysanayso ama yani hooyo ama aabbay dhegaysanayaan, gabadhaada taleefankeeda micnaha ayayna haynin waxaan ka ahayn, waxaanan ka ahayn micnaha rag, yani maxaarimteeda keliya, walaalkeed, khalaas. Yani maxay uga baahan tahay? Yani ayada waxay u aadaysaa meesha in wax barato. Yani maxay uga baahan tahay nin dhalinyaro ah oo yani ajnabi ka inuu la soo xiriiro? Berrina ay dhici karto beerta nabadda aan yara fariisanno, meel hebelna kan aan yara fariisanno. Waxaa jira mid lagu magacaabo, cafwan, waxaa lagu magacaabaa Robert Bell, waa caalim yani nafsi ah. 76dii, weliba hadda ma ahan, 76dii ayuu sameeyey yani baaritaan ku aadan bal suurtagalnimada, weliba galbeedka arrinkan ilaa heer la dhihi kara caadi ayuu ka ahaa, bal suuragalnimada in dumar iyo rag ay saaxiibo caadi, macnaha saaxiibtinimo beri ay ka dhex dhici karaan. Yani haddii gabadhaada ku dhahdoo kale hebel waa saaxiibo kale ayaan nahay, zamiili fi diraasa bas ayaan nahay, wuxuu ku leeyahay ninkaas wuxuu ogaaday dumar, boqolaal dumar ayuu weydiiyey oo weliba saaxiib isku day inay intaasoo rag ama shaqa ha ahaato ama meel ha ahaato saaxiib la noqdaan. Mujtamac iska furan wey aslan galbeedka. Dhammaan dumarka waxay isku raaceen waa mustaxiil xiriir saaxiibtinimo caadi oo beriya inuu dhex maro rag iyo dumar, bimujarad uu micnaha la isu yara qoslo. Haddii xitaa yani meel la yara fadhiyo la isu yara qoslo, mid walba waxaa dhaqaaqaya shahwadiisa dhaqaaqaya. Weliba yani ka rag ahaan, yani qof dumar ah markuu maanta nin la joogo, yani iimaan aan lahayn, waxba aan lahayn, oo meel cidla ay fadhiyaan, hadday u dhoolla caddayso, khalaas, waxay ka dhigan tahay yani yaa ahlan wasahlan, soo dhawow. Sidoo kale mid ka mid ah jaamacadaha Maraykanka ayaa 2009kii samaysay baaritaan ku aadan arrinkan, macnaha macquulnimada. Marka waxaa la isla gaaray aslan yani ishaaraadka, tilmaamaha ama yani wejiga, dhoola caddaynta, yani yara qosolka, madaxa kor u qaadidda, yani iyo gacmaha, ishaaraadkaas, macnaha tilmaamahaas qofka uu gacanta ka bixinayo, in dumarkana ay si u fasirtaan, raggana ay si u fasirtaan. Yani hadda adiga ka Faarax ahaan markaad la joogto saaxiibka, yani ishaaraadka aad diraysaan, tilmaamahaas aad diraysaan, fariimahaas aad diraysaan, wejiga, kaftanka, yani dhoola cadayntan ka wadaa, yani waxyaabahaas labadiina waad isfahmaysaan, isku si ayayna u socda isula socdaan. Yani waxaa tihiin, aan dhahno, balaas iyo balaas ayaa tihiin, yani caadi labadiina yani waad isfahmaysaan. Halka yani markii qof dumar aad la fadhidoo kale, macnaha sunniya haddii kor u yara qaado, dhoola caddayso, qalb waxbaa ku dhaqaaqaya adiga. Marka waxay isla gaareen Istixaala ayay dhaheen in dumar iyo micnaha ay rag iyo dumar micnaha saaxiibtinimo beri ay dhex marto. Waa habeenkii xalay tagay. Marka ayan kaana nin ha ahaado ama gabar ha ahaado, weligaa ha ka dhegaysanin yani wax la yidhaahdo saaxiib baan nahay, yani waa saaxiibtay, ama yani waxaa naga dhexeeya xiriir caadi ah, daraasada bas ayaa naga dhexayso, yani wax kaloo naga dhexeeya ma lahan. Wax la yidhahda ma jiraan. Yani waa yani sidaan aragno ma jiraan wax la yidhaahdo. Gabadhan haddii la guursado ninkeeda la xiriirto, haddii kalena waxbarashadeeda ha aad gurigeeda kusoo laabat. Salaamu calaykum. Laa hebel ayaa ila soo xiriiraya, WhatsApp igala soo xiriiraya, walaa jamaaca ama group ayaa beerta nabadda sawirra ku galaya, ama hebel ayaan sagoontinaynaa, ama saaxiibkii ayaan sagoontinaynaa. Wixii islaanta hadda aan soo yara sheegnay ay sheegayso gabar saas saas maanta way ya Allahu almustacaan, qadf ma samaynayn, laakiin sida uun ani aan maqlay yani igu tiri xaalkuma sahlana. Marka yani maanta ma ahan sidaan kusoo celcelinay, yani dadku sida hore ma ahan, wax badan ayaa isbedelay. Aanu imaano yani hadalka ama qayb ah yani ka qof dumar ahaan hadda haddii aad ka shaqayso meel bii'o rag uu ku badan yahay, xaalkaadu sidoo noqon? Marka koowaad aan kala saarno, cid ka soo horjeedo malahan dumarka inay ka shaqeeyaan shaqooyinka ku habboon. Macalimaadka aad ayay ugu fiican yihiin, tarbiyeynta aad ayay ugu fiican yihiin, caafimaadka, nursingka, yaa salaam, dumarka ayaa ugu fiican. Yani xitaa haddii macquulta waxaa la dhihi kari lahaa nursingka keliya, macnaha dumarka ha loo daayo, kalkaalinimada dumarka keliya ha loo daayo, aad ayay ugu fiican yihiin. Laakiin ka waran qof dumar haddii ay ka shaqayso meel yani rag ay ku badan yihiin? Kow, waxay leeyihiin yani qof dumar ah haddii ay ka shaqayso rag ay isla shaqeeyaan, qoftaas dumarka ah waxay yeelanaysaa tilmaamo rageed. Waxay dhahaan simaad dhukuuriya, micnaha waxay yeelanaysaa tilmaamo rageed. Kow, ragga Ilahay wuxuu u abuuray micnaha bilfitra in ay shaqeeyaan lagdan iyo siraac iyo maxay ahayda dagaal iyo xoog iyo wax walba, micnaha in xoog lagu soo helo, sababta si ay nolosha usii socoto, si ay nolosha usii socoto. Marka qofta dumarka ah ee raggaas isla shaqaynayaan, yani saamaynta xaaladahaas ay arkayso, waxyaabahaas ay la tacaamulayso, yani tilmaamaha raggan, yani raggu way qayliyaan, yani si xoog ayay wax u raadiyaan xilliyada qaar, yani quwada Ilaahay siiyey, wax walba yani saamayn ayay ku yeelanaysa. Marka waxay leeyihin macnaha waxaa hoos u dhacaya rag, macnaha waxaa hoos u dhacaya uunsanimadeeda ka qof dumar ahaan ayaa dhadignimadeeda ayaa hoos u dhacaya, waxay yeelanaysaa sifooyin ragannimo. Yani inta badan hadda Sacuudiga waxaa jirtay baaritaan ah in dumarka ugu badanee la furo, micnaha haddii aan dhahno maalan furiinku uu yahay, aan dhahno maalan 100 dumar ayaa la furay, 100-ka dumarka waxay leeyihin 75 ama 80 waa dumar shaqeeyo. Sababtoo qofta dumarka ah markii ay raggaasi la tacaamulayso, sifaadka ay kasbanayso yani waxaa ka mid ah muran, waxaa ka mid ah dagaal, waxaa ka mid ah adadkaan, waxaa ka mid ah micnaha sifaad ragga inay yeelato, yani qallafsanaanta iyo ragga loogu talagalay, adiga ragga loogu talagalay, macnaha waa dabciga Ilahay u sameeyey. Yani dumarka Ilahay waa keenin awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami ghayru mubiin, macnaha naxariis iyo jilaac iyo macaan ayaa loogu talagalay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dumar ka shaqeeyo meel rag uu ka buuxo, uuntanimadooda dhulka gelaysaa. Yani haddii ay xaasla tahay ama la qabo, Allah ku aruuriyo, Allah aruuriyo, ninka qaba Allah aruuriyo. Sababtoo ah shaqada markay ka soo baxdo ayadoo xanaaqsan, lagu daray dabcigii ay ka soo kasbatay meeshii ay ka shaqaynaysay ragga ay joogeen zaa'id, macnaa ninkaas wuxuu gelayaa xaalad yani kaanama in shiidaha ku hoos jiroo kale, meeshaas ku riiqmaya maskiinkaas. Marka yani ka dumar ahaan yani sidoo kale waxaad ogaataa inayna jirin wax la yidhahdo hebel waa saaxiibkii ama waa my colleague, waa isla shaqaynaa, teleefonkayga ayuu haystaa, waan isla xiriireynaa, xiriir ayaana dhex maraayo, shaqada ayuu wax ila yar qabanayaa, yani xataa diiniyan iyo yani marka wax kale laga soo tago, adiga ka qof dumar ahaan marka koobaad ma jiraan wax la yidhaahdo yani xiriirkaas wuu sii weynaanayaa, teleefanada ayaa la kala qaadan, wax kastaa ku xigo. Kadibna yani iyo sifooyinkan kale ee raganimada adiga aad kasbanayso, faaraxo ayaad isu bedelaysaa wax yar kadib, yani shaarib inuu kuu soo baxaaba xitaa laga yaabaa. Marka taas waa inaad ogaataan. Yani qofta dumarka maanta haddii aad qof dumara tahay oo aad shaqo raadinayso, yani qodobkaada koobaad Qodobkaada koobaad maanta xaalkuma sahlana. Qodobkaada koobaad ha ahaado yani xitaa weliba wallaahi israaqada Ilaahay baa xitaa mushaarka hadduu ka yaryahay, meel dumar keliya ay ka shaqeeyaan, meel raggu uu ku yaryahay ugu yaraan. Laakiin meel rag ay joogaan dad isku dhex tuurto, Allah ku aruuriyo, qoyskaadana Allah aruuriyo. Marka yani qodobka ugu horeeya aad samayn karta maanta waa yani haddii aad ama hooyo tahay ama waalid tahay ama qof mas'uul ka tahay ama xitaa haddii aad tahay qof aya kaan caadi ah, in micnaha gabdhaha aad marka hore ku booriso yani ikhtilaadka, dhexgalka, micnaha rag iyo dumar isdhexgalaayo in ay tahay khatar. Inaad gabadha micnaha u sheegto yani hebel waa saaxiibkay, hebel micnaha waxaan ula jeedaa waa isku fasal ayaan nahay, kan ayaan nahay, waa isla shaqaynaa, waa isnaqaanaa, wax la yirahda iska ilo, Facebook ayaan saaxiibo ka nahay, waa isnaqaanaa, yani xiriirtinimo walaaltinimo ayaa naga dhexaysa, wax walaaltinimo la yirahda ma jiraan, yani walaalka maa ninkaas waa nin yani ajnabi kaa ah, micnaha intaas waa inaad bartaa, intaas waa inaad bartaa. Yani gabdhaha lagu yani talo ma jira maanta gabdhaha qof sidaas u sheego, yani gabdhahaas sida raqiisnimada ee Facebook waxaas usoo dhigaya, talow ma loo sheegay in qof muslima muslimad ay tahay ayna bannaanayn micnaha ka sharcan ama ka wax walba, ka caqlan, ka damiir, in ayadoo sidaas isu bahdilayso ay 1000 nin oo ghurabe oona aqoonin ay jirkeeda sidaas u daawanayaan? Yani ma qiyaasi kartaa arrinka? Qof kastoo muslima waxaa la amray inuu araggiisa laabo. Yani ma qiyaasi kartaa maanta haddii aad noqoto adiga ishi ay ka soo burqanaysay micnaha 1000 qof ay kusii daawadaan, adigoo yani lagaa rabay aslan inaad ya yani waxaa tahay warshad soo saaraysa micnaha xumaanta soo saaraysaa tahay markaad muuqaaladaada adigoo sidaas isu kala jijibinaya aad meelaha ku faafinaysa. Marka mawduucyadan cid ka hadasho ma lahan, yani laa maxay ahayd macallimiin baanan danayn, walaa shuyuukh baanan ka hadal, walaa cid kale aan ka hadal, laakiin maanta qof kastoo damiir leh, qof kastoo damiir leh ayan kaan meel kastuu joogo Soomaaliya wuu arkaa xaaladda maanta taagan. Yani hadduu arrinku sidaan kusii socdana sharaftanadii, karaamadii, cuduraa faafaayo, 1000 canugoo waddooyinka yaallaa la arki, yani xaalkuma sahlana, xaalkuma sahlana. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.